Abaar ma laha. Waa qodobka ku saabsan yahay falladeena warku, waana qalankii Maxamed Siciid Maxamed. Kalluunku waa cunto diyaarsan oo Eebba ku manaystay aadamihiisa, waxaana diinteena Islaamku inoo sheegtay inay xalaal yihiin noolaha ku uuman badaha gebi ahaanba. Dunida xilligan casriga ah ee horumarka tiknolojiyada la gaadhay, waxay dowladuhu uga faa'iidaystaan khayraadka badahooda siyaabo kala duwan, iyagoo inta badan ka gaadhay isku filnaansho dhinaca cuntada ah, islamarkaana dakhli fara badan uga soo xeroodo dhinaca dhoofinta kalluunka. Daraasad ay dhowaan sameeyeen ururka Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in in ka badan 3 bilyan oo qof ay ku tiirsan yihiin cuntada ka soo baxda badaha, kana faa'iidaystaan khayraadka badaha. Kalluunka waxaa loo qaybiyaa kalluunka sida caadiga ah u tarma iyo kan la beero xilligan casriga ah ee aynu joogno. Haddaba dalkeenna waxa Eebba inagu galladay xeeb dheer oo dherarkeedu uu yahay 850 kilomitir min Looyacaddo ilaa Ceelaayo, oo aynaan sidii la rabay uga faa'iidaysan. Iska daa kalluun la beeree, waxaa badaheenna ka buuxa kii dabiiciga ahaa oo ah kan maanta ugu qaalisan sixirka suuqyada caalamka. Waxaana badaheena laga helaa noocyada ugu qaalisan nafaqada cunista kalluunka, sida kalluunka loo yaqaano lobster ama argostada, oo halkii kiilo uu sixirkeedu uu yahay $35. Daraasad hore Somaliland looga sameeyey waxaa lagu ogaaday in badaheenna in ka badan 400 oo tan oo argosato ah sanadkii laga soo saari karo baddeenna, suuqna loo heli karo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyada oo dadaal muujinaysa waxay xoogga saartay sidii badaha loogala soo bixi lahaa, iyada oo u samaysay wasaaradda gaarka u ah ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Waxa ayna dhiirigelisay xukuumadda haatan talada haysa sidii loo maalgashan lahaa kalluunka badaheenna ka buuxa. Haddaba xukuumaddu iyada oo dadaal badan u gashay, waxaa la gudboon ganacsatada dalkeena in ay maalgashadaan sidii loo kordhin lahaa wax soo saarkii hore ee badaha. Xilligan aynu joogno waxaa dunida ku baahay abaaro isdaba jooga oo weliba la saadaalin karo inay ka sii badan karaan kuwan iminka jira. Sidaa darteed miyaanay inala habboonayn in aynu ka faa'iidaysano khayraadka badaheenna ka buuxa, sida kalluunka oo aan isagu lahayn wax abaar ah? Intaasi waxaa ku dhan faalladii warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaan halkani idinkala socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.